Su-aalaha adaa weydiinaya de ma su-aalaha la soo qoraya, senatore? Warbixin baa loogu yeedhay, inaan guddi baan u yeedhay. Warbixin buu bixinaya, dabeedna markaas su-aal la weydiinaya wixii ka yimaada. Hadda taa guddidaa iska leh, male golahu male. Wasiir, soco.
Senator nagu qaada maanta. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Gudoomiyaha aqalka sare ee golaha baarlamaanka Soomaaliya, senatarada sharafta leh ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullah. Maantay waxaan runtii sharaf weyn inoo ah, mudanayaal iyo marwooyin, inaan hortiinna nimaadno oo aan warbixin idinka siino howlaha qaran ee wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantiisba, iyo howlgallada looga horjeedo iyo halganka iyo dagaalka looga soo horjeedo kooxaha nabaddiidka ah ee argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacishtooda. Waxaan maanta halkaan u taagannahay inaan warbixin xaaladda amniga difaaca dalka idinka siino, taasoo dulmar kooban aan idinkugu samaynayno sooyaalka iyo halkaa maanta xaaladdu joogto, gaar ahaan amniga iyo howlgallada ciidamada xoogga dalka, ciidamada kale xaqudirirka intaba. Waxaa ciidankeennu galay dagaal lagu bixiyey wakhti, naf iyo maal badan. Waxaadna la socotiin, sanataradii qarankaa tihiin, in dagaal waxa dagaal la yidhaahdo aysan ahayn wax sahlan. Haddii uu dagaalkaasi yahay mid looga soo horjeedo kooxo argagixiso caalamiyana, annagoo og dhaqaalaheenna iyo tabarteennana inuu naf iyo maal iyo khasaaro badan inuu koosgaraynayo, annagoo sidaas ula soconno dowladaha waaweyn aysan dagaal wadi karin, ama ha ahaato khasaaraha nafeed, kan burbur dhaqaale, kan bulsho iyo mooraalka mar walbaba oo meeshiisii aan joogayn, intaas iyadoon dowladaha waaweyn xitaa aysan wadi karin, ayaan annagoo aada og tihiin dhaqaalaheenna iyo heerka bulshadeennu ay joogaan intaba iyo muddada dheer oo ay kooxaha argagixisada dalka ku noolaayeen, ayaysan sahlanayn yacni waxa laga marayo. Miisaaniyadda dalka waad ogtihiin oo ciidankeenna halkan baa la marsiiyaa, labada aqal ee baarlamaanka la marsiiyaa. Waxa ugu jira oo keliya waa mushaarkooda iyo raashinkooda, xataa rasaasta iyo gaadiidkooda iyo dayactirkooda xitaa kuma jiro. Dal noocaasa, dhulka ugu badan oo argagixisu haysata adduunka oo ugu baaxad weynna, waxaa lagu tilmaamaa labadeeda dhinacba, ama dhinaca Daacishteeda ha ahaato ama dhinaca Al-Shabaabkii kooxahan argagixisada Alqaacida ku abtirsada ha ahaadaane, dhulka ugu badanna waxaa lagu tiriyaa inuu yahay Soomaaliya oo argagixiso ay joogto. Haddana dhaqaalihii la rabay in lagula diriro iyo tabartii la rabay in xoogga la saarana halkaasaan haddana kasii joognaa. Marka waad ogtihiin dagaal inuu yahay death or life, dagaal bulshadii oo dhanna aysan ku jirin oo ay tahay waxa ku jira ciidamada iyo dowladda oo keliya iyo dowlad goboleedyada. Marka haddaan 12kii bilood oo u dambeysay, waad ogtihiin labadii sano hore runtii guulo waaweyn ayaa la xaqiijiyey. Waxaa la xoreeyey dhulkii ugu badnaa dhulkii ay haysteen. Waxaa lagu tilmaamaa laba meelood meel haaf in la qabtay. Laakiin 12kii biloodoo lasoo dhaafay, haddaan si gaara Aan u calaamadaysanno waxay ahaayeen bilo runtii halgan, nafurid, adkaysi iyo calool adeyg ay muujiyeen ciidamada qaranka Soomaaliya, taasoo aan ku dul istaagayno, ku cabbirayno guulaha dagaal ee laga gaaray cadowga iyo hakinta daadkii weynaa ee soo fatahmay ee adduunkao dhan uu ku qiimeeyey in sidii Afghanistan ka dhacday ama waddamada kale ka dhacdayba in ay yidhaahdeen waxaa la qabsanayaa caasimadda Soomaaliya oo argagixisadu ay dib ula wareegaysaa. Arrintaasi waxay ahayd runtii arrin aad u adag bay ahayd, noo ahayd sanadkan. Arrintaasi naf adeyg iyo calool adeyg iyo nafurnimo iyo wixii la hayay ayaa daadkaasi lagu joojiyey. Way iska fududahay in dadku ay eed la iska soo jeediyo oo la yidhaahdo aagagii baa laga soo baxay ama meelihii baa laga soo baxay, laakiin cadowgaas isku diyaarinta uu isdiyaariyey iyo xoogga uu soo saaray in uu xawli badan ku yimaado meeshaan ma sahlanayn. Marka ciidamadu waxay ku runtii galeen, awal weerar baa lahaa, waxaa la galay difaac ayaa laga galay kooxahaasi, runtii waana lagu jebiyey. Kadibna waxaa la qaatay istaraatiijiyad ah in dib loo weeraro goobihii ay qabsadeen, oo Shabeellada Hoose waxaa laga joogaa meeshii u dambaysay oo ciidamadu dib uga soo noqdeen. Shabeellada Hoose waa la joogaa. Dhinacyada kale oo Shabeellada Dhexena abaabulkeedii muddo dheer buu socday, waana meeshay cadowgu aadka u rabeen inay xeebta. Hadda ciidamadeenna jooga Xarardheere ilaa Xamar hadda waa isku xiran yihiin oo ma jirto wax caqabada oo isku socodkii galay, laakiin waxaa jira meelo dib looga soo noqday oo hadda isku diyaarinteedii iyo abaabulka ciidan goobihii dagaalka ka soo baxay aysan sahlanayn in la isku abaabulo. Abaabul fiican taliyaha ayaa warbixintaasi qaybta looga baa loo qaybtiisa jeedin doona. Runtii waxaan rabnaa halkan inaan ku tilmaanno howlgallada la galay, tirada cadowga ee 6da bilood aan dhahanaba from laga soo bilaabo sanadkan bilowgiisii February ilaa maayo hadda, tirada cadowga laga naafeeyey ee la hayo rikoorkeeda ayaa ka badan kii labadii sanoo ka horreysay lagu dilay. Haddii aan wax yar dib u laabanno tirooyinkaas iyo tirakoobkaas, waxaa duqaymo la geystay 220 duqaymo ayaa waxaa laga geystay inta u dhaxaysa Jubbada Hoose oo dhinac u xigta ilaa bariga Mudug ilamaa iyo buuraha maaragtay Sanaag iyo Bari, gobolka Bari. Waa 220 duqayn. Waxaa lagu dilay qiyaastii 868 rikoorka inta la hayo oo kooxaha argagixisada. Waxaa ku jiray 52 hogaamiyaal shii dagaalka ah oo Daacish iyo isugu jira iyo kooxaha Al-Shabaabka ah. Waxaa khawaarijtii hadda ay ku sugan yihiin runtii xaalad dhabarjab xooggan, maadaama qiyaadaadkoodii iyo hoggaankoodii dhexe ay meesha ku dhinteen. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago reformka iyo ciidanka taliyaha aada u faahfaahin doona. Muddadii hadda lasoo dhaafo sanadka ahaa runtii waa la aamusnaa, marka laga reebo howlgalkii Shabeellada Hoose ka dhacay iyo howlgal meelo kale Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ka dhacay iyo kuwo duqaymaa oo gobolladan kale oo gobolladan dhexe wixii Galgaduud halkan ka soo xiga ka dhacayay. Waxaa lagu mashquulsanaa, waxaa la isweydiin karaa maxaa lagu mashquulsanaa runtii muddadaasi in dib uu abaabul, dib u habayn ciidamada, oo hadda waxaa jira guddi shaqadiisii ay soo dhammaatay, almost soo dhammaatay, oo hadda saraakiisha nala joogtahay shaqadaasi ay haysay oo ku mashquulsanaa in ciidanka wixii tegay. Waa laga yaabaa inay soo gaartayba ragga qaarkood oo halkan joogo senatarada ah iyo madaxda dowladdaba, ciidamadii sida leexsanaa kula joogay in dhammaantood hadda ama wax la ruqseeyey ay galeen ama ay noqdeen kuwo dib loogu yeeray oo shaqadooda dib u yimid. In laga saaro ciidanka kuwii dhintay, kuwii dhaawac ahaa, kuwii maaragta naafoobay, kuwa fakaday, oo la ogaado ciidanka rasmiga ah Ee hadda shaqada ku jira taasi waa soo dhammaatay. Waxaa runtii lagu garab waday taas in ciidamo cusub la soo saaro oo tababar hadda ay u soo baxeen ciidan 3000 ku dhow ay tababar u soo baxeen oo amniga lagu xoojin doono. Waxaa si xowli ah u socda reformkaas guud oo ciidamada faysas leh. Waxaan dib u habayn hadda ku wadnaa xerooyin ciidankeenna uu ku tababarto oo aan damacsannahay, qorshahooduna dhow yahay in ciidankeennu yeesho xerooyinkii la yaqaanay ee ciidanka lagu soo saari jiray. Waxaa socda policies, waxaa socda sharcigii difaaca qaranka oo sharci 60 sano ka hor ayaa weli ciidankeennu ku dhisnaa oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay lahayd, iyo sharci ka dambeeya oo xilligii militariga uu yimid. Waxaan dib u habeyn ku samaynay sharcigaas oo haddeertaan mar dhow aan rajaynayno in labada aqal ee baarlamaanka la keeno. Waxaa runtii wada shaqayn fiican aan la yeelannay saaxiibada caalamka ee na caawiya, ee dowladda Soomaaliya caawiya, inaysan ka bixin garabka, ilaan argagixisadan waa caalami, regionka oo dhan bayna ka jirtaa, dadka ku jirana Soomaali ma wada ahan. Weliba waxaa la isdhihi karaa Daacishta hadda gobolladan ka diriraysa, bariga joogta, ajaanibta iyo Soomaalida waxaa la tilmaamaa inay kuwa ajnabiga ahi badan yihiin. Marka sidaas si la mid ah Al-Shabaabkana dowladaha dariska ah, ha ahaadaan Kenya ha ugu weynaato, Itoobiya, Suudaan, waddamada dariska, Tanzaniya ka yimid, xubno ka yimid ayaa ayaguna ku jira oo dagaalka dirirta, iyo kuwo kale dee ajnabigii horeo Carabaha iyo ka yimid waa nala joogaan. Marka maadaama dagaalkan dagaal caalamiya uu yahay oo kooxahani kooxo shartoodu aysan ku ekeen Soomaaliya ay yihiin, iyagana adduunkii sidaasuu nagu caawinayaa. 18 sanay qaadatay, way adag tahay in maalin kastana waxaa soo baxaya, wayna warwareegayaan. Galbeedka Afrika oo kale hadda ay aad uga soo daahireen oo la aadayaa, dowladaha qaarkoodna ay rabaan xoogga inay saaraan. In lagula sii joogo muddo dheer way adag tahay. 18 sanaa adduunku nagu caawinayay. Mar ka mida meeshaan hadda aan joognay haysteen dhowr iyo toban sano ka hor, madaxtooyada ayay 200 oo mitir u jireen, waana la caawiyey, duurkaa la geeyey, waa la sii fogeeyey. Laakiin alxamdulilah waxaan isdhihi karnaa wakhtigii ugu fiicnaa oo nimankaas argagixisada dagaalkooda dadka Soomaaliyeed ay fahmaan ayaa la joogaa, waayo cabsida awal jiri jirtay oo ah in Shabaabka iyo dowladda dadku aysan farqi u lahayn oo koonfurtan Soomaaliya ka jirtay, hadda farqi weyn ayaa yimid sidii abaabulkii u dambeeyey u dhacay oo 3dii sano u dambeeyey dadkii Soomaaliyeed bannaankay soo istaageen iyagoo Shabaab la dirirsan, diidan guryaha inay ka kareeyaan, qariyaan ama ay caawiyaan intaba. Marka runtii baraarugaas weyn baa jira. Dhanka kale waxaan nahay dal dirirna ku jira, fursadna aan loo siinayn ciidamadiisa inuu dhisto, oo waxa weeye ciidankii hadda soo baxa isagoon waqtiga ku filnayn haysan ayaa dabka ayuu horay dabka u galaa. Marka waxaan waa warshad wax soo saaraysa, waxay soo saartana hore laga isticmaalayo. Fursad weyn lama siin, qalabaynta ma jirto marka laga reebo dowladahan saaxiibkana ee qaarkood oo qoryaha yaryarka small armska. Ma jirto hub waaweyn oo runtii tafawuq aan kaga sarrayno oo kooxahaasi aan horay u haysanay, marka laga reebo haddeertaan diyaaradaha dagaalka oo Maraykan ha lahaado ama maaragtay Turkida, Imaaraadka, diyaaradahaas oo droneka iyo u badan xagga saboortiga cirka, kaalmada cirkana siiya. Marka laga reebo ma jiro qalab waaweyn oo kaasina wuxuu u baahan yahay in dhaqaale fiican dalku uu helo si qalabkaasi loo soo helo. Marka mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda difaaca iyo talisku waxay diyaar u yihiin runtii in qorshayaasha ciidanka lagu dhisayo, kuwa cadowga looga hortegayo, iyo bolisiskii, siyaasaadkii iyo istaraatiijiyaadkii iyo xeerarkii loo baahnaa inay ilaaliyaan ciidan dowlad madani ah ayaan hadda noo dhisan. Laakiin shuruucdeenna oo dhan inta badan xilligii militariga Ayay samaysantay. Waxaasoo dhan hadda waxaan rabnaa in dib u habeyn xooggan lagu sameeyo oo la keeno labada gole ee baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan taliyaha ciidanka xoogga dalka aan u yeero in uu dhammaystiro wixii technical ah oo howlgallada iyo ciidanka iyo dhismihiisa iyo hawshiisa. Warbixintaas guud ayay ahayd midda aan siinayno. Waxaan uga baahannahay xildhibaanada iyo senatariska sharafta leh in ay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ciidan sharciga sida ku qoran qodobka 54aad dastuurka dowladda federaalka awoodaheeda ayuu ka mid yahay ciidanka xoogga dalka, oo dowlad goboleedi ma samaysan karto ciidan difaac. Wuxuu ka mid yahay awoodaha federaalka, waa waxa ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo dhan, u baahan in la ilaalsado, u baahan in loo maaragtay loo doodo, loo qareemo, la garab istaago. Guddiga amniga iyo difaaca, runtii guddoomiye Aadam iyo guddiga qaybihiisa kaleba waa u mahad celinaynaa. Waxaan ku ballannay inay furimaha hore aan geyno oo ay tagaan oo ay ciidanka soo dhiirigeliyaan, ciidanka dhufaysyada maalmo kula jiraan, la ogaadaan xaalkooda, si marka ciidanka laga hadlayo ay u ogaadaan duruuftiisa. Ma jirto warshad dharka u soo saaraysa, taliyaha sheegi doona, oo ciidankeennu uu leeyahay. Halkii joogna $100 iyo ka badan ayaa ku baxaysa. Ma jirto rasaasta qoriga aakiga ah u yar 0.6 weeye marka xitaa lasoo xambaaro, lasoo raro. Warshad rasaas u soo saaraysa ma jirto. Ma jirto miisaaniyada waxaasi ugu jiraan. Iyadoo culeysyadaasi ay jiraan ayaa haddana dowladdii looga fadhiyaa, ciidankii looga fadhiyaa inuu difaaca dalka qayb weyn ka ciyaaro, dalka ka xoreeyo kooxaas argagixisada. Marka duruuf aad u qallafsan ayaa lagu dirirayaa, laakiin runtii waxaan ognahay in ciidanka hadda xagga mooralka hadday noqoto iyo xagga maydaanka dagaalka, fagaaraha dagaalkaba, inay hadda ku gacan sarreeyaan. Wixii policisa iyo wixii dhaqaalahana dee waxaa looga fadhiyaa senatoriska. Waxaan damacnay inaan wasaaradda maaliyadda u soo jeedinno in 10,000 oo ciidana sanada soo socota lagu daro ciidanka hadda jira. Waxa weeye wax miisaaniya waa yacni doodii way dheeraatay, hal askarina laguma darin. Haddana waxaa la rabaa ciidanka kala baahay oo meelaha kala fogfog jooga ciidan kaloo xooggan inuu ku soo biiro oo dagaalka qaybtiisa ka ciyaaro oo waddooyinka fura. Marka iyadoo waajibaadkaas yaallaan, haddana dalkeennu dhaqaalihiisuna meeshuu joogo, wax walbana adduunka miisaaniyaadka dhaqaalaha, inkastoo dhaqaalaha ugu badan hadda ciidanka lagu baxsho oo na soo gala oo dakhliga, haddana waxaasi waxay ku baxaan mushaar iyo intaan sheegnay. Runtii waa su'aalo iyo aragtiyo siyaasadeed intaba waa la soo jeediyey, waan dhihi karaa oo aan khuseyn mowduucaan u jeedno, laakiin haddii aan su'aalahan khuseeya ka jawaabno oo senator guddoomiyaha guddiga difaaca uu maaragtay ku bilaabay Bariire Awdheegle Al-Shabaab markii ay qabsadeen, runtii dadkii way barakiciyeen. Haddii senataradu ay maalin soo arki lahaayeen way fiicnaan lahayd. Beriire godadka Khazaka oo dhulka hoostiisa la maroo kale, oo Gaza kuwa ay Xamaas ku samaysatoo kale, kuwa la mid ah ama u dhow ayay dhulkoo dhan ku samaysteen iyo guryaha hoostooda. Waxayna ku talagaleen nimankaasi inay ku diriraan meeshaas ilaa iyo daqiiqadii u dambaysana way ku dirirayeen. Laakiin ciidanka oo runtii ay ka go'nayd in meeshaas lagu jabiyo wayna hareereysnaayeen, waana meesha ugu badan oo khasaaruhu ka gaaray. Buundooyinkii magaalada laga soo gelayana way jebiyeen. Marka shacabkii iyagaa barakiciyey si aanay shirkadihii taleefanada way damiyeen, si aysan xogtooda u bixin ayay shacabkii magaalada ka saareen. Marka markii ciidamadu ay qabteen dhulkaas, waxaa la gaarsiiyey gargaar, ileen dadkii dukaamay ka shaqaysanayeen, beeray lahaayeen, gargaar ku filan ayaa la gaarsiiyey Awdheegle, muxuu ahaa, Zabiid iyo Caanoole iyo Beri Reyntaba. Dadkiina dib baa loo soo celiyey markii miinooyin meeshoo dhanna way miineeyeen, miinooyin xitaa ciidamadii qaarkood ay ku dhibtoodeen oo dhaawacyihii dhimashaba ka soo gaartay ayaa meeshaas ka dhacay. Dadkii markii la nadiifiyey labada magaalo, saddexda meeloodba.
Dib ayaa loo soo celiyey. Kadibna gargaarkii iyo caafimaadkii, daawadii iyo kullina waa lala gaaray. Ilaa iyo haddana ciidankii ayagu isku condition ayay ku nool yihiin meeshaas. Marka runtii shaqo fiican ayaa laga qabtay. Baabuurta iyo hawshooda ciidanka oo su-aasha labaad ahayd waxaan u daynayaa taliyahan ku xawilayaa. Runtii guul weyn baa laga gaaray arrintaas. Senator Iftin oo isaguna xuduudaha dalka ka hadlay, runtii dee dalkeenna nasiib darrada dhacday ahayd, xuduudihiisii way iska furmeen, waana waxaa gaangiska ee hadda dalka ka diriraya iyo cid kastoo smuggling waxa rabta inay soo tahriibiso, ama hub ahaadaan ama darooga ha ahaadaan, dalka xuduudihiisii wuu iska furnaa. Hadda xuduud xiran oo tiro badan ma jirto. Xuduudahaas furan dhibaatooyin badan baa naga soo gaaraya dowladaha dariskaana oo dariska nala ah oo dhisanna. Dee gobolladaas oo dhan waayihii lasoo dhaafo oo dhan iyagoo ku andacoonaya amnigooda inay ka ilaalinayaan oo buffer zone ahaan ayay runtii soo galayeen, sii baxayeen, ciidamadooduna ay joogitaan ay joogeen. Marka xuduudahaas waxay nooga baahan yihiin midii aan sheegayna haddeertaan, ciidanka qalabka sida xoogga dalka ayaa la rabaa xuduudaha dalkoo dhan inay soo xiraan. Taasna cadow ayaa gudihii uga furmay. Ciidankan shaqadiisu dalka gudihiisa ma ahan. Dalka gudihiisa booliiska iyo ciidamada kaloo nabad sugidda ayaa amniga waxa la yidhaahdo ka shaqeeya, laakiin ciidanka xoogga dalku cadow dibadda ah ayuu dalka ka difaaca. Sidaas awgeed xuduudaha ayay u badan yihiin, iyo haddii dalka dhibaatooyin kale ka dhacaan inuu gurmado oo maaragtay dhibaato soo fataha. Laakiin hadda shaqadii ciidamada amniga ayay ciidamada xoogga dalku hayaan. Taasaa waxaa keentay shaqadii rasmiga ahayd oo xuduudaha in lasoo xiraa dalka inuu ka hadda priorities ka weyn ayaa la isku haystaa. Magaalooyinkii iyo dalkii oo dhan jiritaankiisa ayay argixisadu khatar gelinaysaa. Sidaasay dagaalka gudaha uu ka furan yahay. Marka hawshaas iyadaa xooggeenna iyo tabarteenna ay ku xihan tahay hadba intay la eg tahay. Haddii tabarteennu weynaato, xuduudaheenna waa soo xiranaynaa. Inta ka horraysana ayadoo marmarsiyo kasta la samaynayo ayaa naloo xalaalsanaya in xuduuddeenna la soo galo. Inta aniga aragtideeda shakhsigaana, inta dowladaha dariska ah ciidamadoodu ay dalka joogaan, ama sharciga ku joogaan ama sharci darraha ku joogaan, dalkeenna inuu amni noqdo way adkaanaysaa. Waxay noqonaysaa ciidankeenna in aan dhisanno nambarka loo baahan yahay ciidanka. Taliyaha iyo kulli iyagaa sheegi doona. Ciidan 100,000 ku dhow ayaa ka qaalib noqon kara argagixisada oo haddana haysta imkaaniyaadkii iyo facilitieskii loo baahnaa, wixii ciidan u baahnaayo dhan ayaa cadowga gudaha la diriiri kara, guulna keeni kara, xuduudahana noo soo xiri kara. Taas marka halkaasaan uga gudbayaa. Senator Xasan Xuseen runtii dee su-aalo tiro badan oo bada ayuu weydiiyey, na weydiiyey, ilaa 8, 9 gaarayey. Kuwooda ugu muhiimsan haddaan ka soo qaato, inta kale taliyahan u geynayaa, waa hindise sharciyeedyada, hindise sharciyeedkii qaranka, difaaca qaranka iyo istaraatiijiyaddii iyo xeerkii sharcigii howlgabka ee halkan baarlamaankii 10aad, aniga guddiga difaacan ku jiray golaha shacabka ayaa halkaasaan kasoo laga soo hindisay. Kadibna waxaa la keenay aqalka sare, wuu tegey, wuxuu aaday madaxtooyada oo madaxweynuhu inuu saxiixaa. Ma saxiixin madaxweynihii hore sharcigaas, waxaana loo saxiixin waxyaalo principleski loo sameeyey ka soo horjeeday ayaa lagu daray, oo waxaa lagu rag saraakiilaha soo fargeliyaan intaan ogahay oo waaweyn oo aan rabin inay howlgabka ciidanka, inay ciidanka ka baxaan. Ilaa 75 ayaa la gaarsiiyo ilaa xilliga dhimashada oo godka. Marka macno wuu samayn waayey sharcigaas, madaxweynihii waa hor istaagay, wuu diiday. Haddana dib ayaan u wadnaa inaan inta ka saarno wixii la dhexgeliyo oo dambe, inaan meeshiisii hore in lagu soo cesho oo dib baarlamaanka ugu soo laabto. Laakiin sharciyeedka kale ee difaaca qaranku wuu dhammaaday intaan ogahay. Haddana wuxuu golayaashii caadiga, golaha wasiirada ayaa la keeni doonaa, kadibna wuxuu baarlamaanku imaan doonaa. Weliba guddiga waxaan ku heshiinay inuu halkan ka bilowdo hadday suurtagal tahay. Waa qodobaan fiirinayna, maadaama golaha shacabka ay sharciyo tiro badan yaallaan, in halkan uu ka bilowdo oo golaha shacabka xagga uu ku dhammaado. Labada sharciyada marka waxaan inta kalfadhigan uu jiro inaan keennaan rajaynayna. AMISOM iyo ATMIS iyo Runtii waxay u joogaan ciidankaasi ciidan na kaalmeeye waaye. Xilli dowladnimadeennu khatar ay gashay ayay runtii soo shaqeeyeen. Marbay ayagu ciidanka keliya amaba ciidanka nidaamiga ah oo jira ay ahaayeen, in laga abaaldhacana ma ahan. Waxaan xasuustaa taliyaha nabad sugidaan ahaa aniga 2011-kii iyo 12-kii iyo 13-kiiba, yani ciidanka uga dhintay magaaladan Muqdisho keliya 3000 way ka badnaayeen. Waana ciidanka difaacaya madaxtooyada iyo meelaha halbowlayaasha ah, airboortka iyo dekadoo kale. Markii wixii ka dambeeyena magaalada bannaankeeda ayay istaageen, magaalooyinka waaweyn oo caasimadaha ayay tageen, Jowhar, Baydhabo, Marka ilaa Baraawe, Gaarsii, Kismaayo, magaalooyinka waaweyn oo dhan. La'aantood way adkaan lahayd berigaas in la difaaco, laakiin barba marka ka dambaysa ciidamadeena way ka soo tabaraysanayeen. Oo haddaba dagaalkii u dambeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya keliyaha ku jiray dagaaladii Shabaabka iyo kuwa hadda la isku difaacayaba, ayagu kaalmo iyo weliba nambarkoodii ahaa dhowr iyo labaatanka kun sidii loo dhimayey, hadda ciidan 11,000 ayaa AUSSOM-tii oo ayaguna meelo kooban dalka ka joogaya. Xerooyin tiro badan oo ay lahaayeen waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa la wareegay. Marka waxayna la joogaanba waa wakhti kooban, mana runtii dhaqaalihii loo baahnaana oo ay u baahnaayeenna hadda isku tuurtuur tiro badan ayuu ka jiraa. Waxaan rajaynaynaa in dhaqaalahaasna la helo. Ilaa hadda ma cadda fundingkoodii, muddo sanada ayaa la isdaba socdaa, muddo 6 biloodii u dambeysay sanadkan ayay socotaa arrinta fundingkoodu. European Unionka bixin jiray lacagta badankeeda, Maraykanka wax ka bixin jiray, dowladihii iyagaa problems Ukraine iyo uga furmay. Marka dhaqaalihii tirada badnaayo ciidankaas lagu bixin jirana wuu soo gaabtay isaga naftirkiisu. Hadda waxaa la raadinayaa funding. Iskaashi ciidan miyaa qayb masiirka dalka taabanaya? Aniga kolley intaan joogay heshiis ma aanan saxiixin, laakiin heshiisyo pending ahaa oo golaha wasiirada ansixiyeen way jiraan oo weli aan la saxiixin. Ma u malaynayo heshiisyada sideedaba, heshiisyada waana soo laabteen. Su'aal kalena way jirtay oo senataradii hadda ay na weydiinaysay. Heshiisyadu sidoodaba wax waqti aysan waay, heshiis iska furan ma jiro. Inta badanna tababarka ciidanka iyo khibradaha iyo in la wadaago ayay ku salaysan yihiin. Heshiis hadda maaragtay dal kale ciidamadiisa intuu soo raro halkan uu ku imaanayo ama heshiis noocaas ogolaanaya ma jiro. Laakiin dowlado naga caawiya xagga cirka oo heshiisyo aan kula jirnaa way jiraan. Waxa ka soo haray intaas waa iskaashi, tababaro saraakiisha hadda taliyaha uu sheegay, maadaama kuliyaadkeennii iyo jaamacaadkeennii weli ciidanku aysan dhisnayn, in heshiisyadaasi waxay saamaxayaan in xogta la isweydaarsado. Oo waxaa jira argagixiso ka imaanaysa waddamada badankoodii. Argagixisada hadda Daacishta ku jirta halkaas, inta baasaboorraha maalin dhexaas la soo qabtay waad aragteen inta dal oo baasaboorradaasi ay ka joogeen. Dowladaha marka dadkoodii halkan soo galaan, ama Yurub ha ka yimaadaan ama Carab iyo Afrikaan ha ahaadaane, kulligood waxay danaynayaan qofka muwaadinkooda ah oo dembiilaha oo dalkan soo galay inuusan shartiisii kula soo noqonayn, inuu halkan kula diriro. Marka in fursad dowladda Soomaaliya u siiso, maadaama dadkaasi ay dhibaato ku yihiin annaga amnigeenni, in fursad loo siiyo in lagula diriro halkan, waxay la tahay inay tahay oo shartiisaba halkan adduunka o dhan lagu dhaafiyo inay tahay sawaabka inay arrintaasi ay ku jirto. Dhismaha iyo dib u habeynta iyo kulli ciidanka maxkamadda in la garab istaago, kulli senatarka intaasaan ku daynayaa. Senator Leyla waa su'aalaheedu iska su'aalo siyaasi ay u badnaayeen, qaybta dambe ayaa khusaysay. Wixii siyaasada bannaankaan ku xalinaynaa, siyaasaddaan isaga imaanayna. Aniguna aragtidaada siyaasadda ma bedeli karo, adna ma bedeli kartid. Marka haddii meedii aan su'aal uga jawaabi waayey iyo haddaan uga jawaabin, waa wax personal oo aniga i khuseeya. Laakiin adiga su'aashaad iga weydiisay halkan baa ii taalla oo ah duruufta ciidankeenna, hub sharci darra ah ayaad sheegtay oo Puntland lagu qabtay. Ma jiro hub sharci darro ah oo aan ognahay oo Puntland lagu qabtay. Hubkii haddaad ula jeedid, haddaad faahfaahin lahayd bay fiicnaan lahayd. Haddaad ula jeeday markabkii dowladda Turkigu ay lahayd Hubka ciidanka Soomaaliya iyo hubka xeradan Turkisom la yidhaahdo ee ciidamada Turkida ee tababara ciidankeenna Gorgor la yidhaahdo, ciidanka ugu tayooyinka ciidamada ugu tayada fiican ciidankeenna ku jiraa. Hubkii lagu qalabaynayay, haddii kaasaad ula jeeday, hubkaasi sharci darro ma ahayn. Hub sharci ah u soo socda, aan haynay warqadihiisii, u soo socda halkan Muqdisho, dekedda Muqdisho markabkaasi inuu ku soo xirto u soo socduu ahaa. Isagaasna hadda hadduu sharci darro yahay Puntland xitaa ma soo dayseen, laakiin waa markabkaasi waa yimid, ciidankii qalabka lahaa ayaana qaarna lagu hubeeyey, qaarna u jooga. Waxayna ka mid tahay ciidamadeenna diriraya, yacni qalabka ay isticmaalayeen buu ka mid ahaa. Arrinta ku xigta, duruufta ciidankeenna iyo mushaarkiisa iyo kulli, runtii dee waa intaan ka hadlaynay. Haddii ay saamaxaysa dhaqaalaha dalku, ma u malaynayo dowladdu inay ka hagranayso ciidanka oo 70% dakhliga gudaha ka soo baxa waxaa lagu bixiyaa ciidankeenna lagu bixiyaa 70%. 30%-ka kale ayaa dowladda hay'adaheeda kale ayay aadaan. Marka hagar tiro badan ma jirto, laakiin dhaqaalaheenni ayaa yar. Arrinta ku saabsan ciidamadii Raaskamboni iyo halkaas taliyaha ayaan ku xawilayaa, sababtoo tahay aniguna hadda xilligaas wasiir ma ahayn. Marka taliyaha ayaa taas aadaya. In general, labada Shabeelle runtii shaqo fiican baa laga hayaa. Meesha hadda ciidamada ugu badan ay joogaanna labada Shabeelle waay. Hadda ciidanka uu taliyuhu uu arrinta uu lahaa hadda ma faahfaahinayn, oo qorshayaal xooggan oo hadda howlgalkooda bilowmayo ayaa jira, ayay qayb ka yihiin oo la isugu furayo deegaamada inay dadku si xora isugu socdaan, baabuurtu isku socoto, dadku maaragtay danahooda sidii caadiga ahayd ay u qabsadaan. Shaqo xoog leh ayaa socota oo labada Shabeelle, labada Shabeellena waxay amni u yihiin caasimaddii, amni u yihiin dhulkii wax soo saarka na waa meelaha ugu muhiimsan oo labada webi ay maraan oo dadkeenu ahayd wax soo saarkiisa inay ka qaybsadaan. Qaybaha su'aalaha technicalka oo ciidamada hoosta u khuseeya waxaan siinayaa taliyahan siinayaa. Midda aniga ugu saabsan oo hadallo xanaf leh, ma garanayo hadalka xanafta leh waxaa ula jeedid, mana jirto. Bannaanbaxu waa sharci, bannaanbaxu waa dastuuri. Meel aan ku diidnay bannaanbax ma jirto. Meel dowladdu ku diidi karto iyo cid diidi karta bannaanbaxna ma jirto. Ma jidho ayaan ku leeyahay haddaan raba, ma jidho, sidii ninkii oo kale. Bannaanbaxu waa dastuurigaas, laakiin bannaanbax qori wata sharci darro ah haddaan sheegaynaa lama ogola. Qori sharci darro ah bannaanbax lagu ilaalinayo, bannaanbaxa booliiskay xaq ugu leeyihiin in la soo ogeysiiyo oo booliisku u ilaaliyo goobtooda cayintaan. Haddana wax la diida ma jirto. Waxaa la isku waafaqay maalin gaar ah dad u soo bixi waaye maalinkoodii Sabtida ahayd oo maaragtay la yidhi bannaanbaxda goobtii isla cayima, ayaga dhankooday ka suurtageli weydeen. Ma jirto marka dowladdu meel bannaanbax lagu diiday qoriga, laakiin sharci darrada ah ee bannaanbaxa ku dhex jira waxaa ka faa'iidaysan kara argagixiso, waxaa ka faa'iidaysan karta cid kasta. Waxaa la ilaal dadka muwaadiniinta oo meesha isku soo baxaya, amnigoodana dowladday saaranta. Nima dadka mucaaradka ee bannaanbaxa jeedinayana amnigoodu dowladday dul saaranta. Xaq dastuuriya marka la leeyahay dowladdu waa inay ilaalisaa, laakiin nin qoryihiisii wata, bannaanbixiisiina wata, kaas u malayn maayo inay meelay adduunka taasi ka dhacdo, adduunkan casriga ah meelay taasi ka dhacdo inay jirto. Marka nimankaas saaxiibadan weeye, wax la diidan yahayna ma jirto. Haddana maaragtay qayb ka mid ah dowladdu wadahadalkii ay furtay, qayb ka mid ah waa kuwii dowladda ka mid noqday, qaybta kalena weli wadahadalkii waa furan yahay oo ilaa Jabuuti ba hadda qaar ka mida laysku arkay. Marka senator, waa dalku meel fiican buu u socdaa haddii la yidhahdo. Waa mahadsanta.